Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saaka waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba xalay waa isla soo soconnay ilaa waqti dambaan isla gaarnay. Waadna ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadayda uga daawataan oo aada uga falcelisaan, fakar iyo aragtina a uga dhiibataan. Waxaa noo socda weli dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Xalay meeshay noo joogtay ilaa hadda wixii soo kordhaan idiin hayaa. Dagaalkii ma joogsaday mise waa socdaa? Waa socdaa. Qolo walba markeedaasaa la weerarayaa, qoladana markaanaa la weerarayaa. Dhagaha layska garaacay xalay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo dhayalsanayay oo islahaa wax badan ma qaban karto. Xisaabtii ay isku dhubsadeen Iiraan gantaaleeda inay celin karaan ayaa balaaya ka dhacday xalay. Wixii xalay Iiraan ay dhigtay oo saakay warbaahintu ay aada uga hadlayso ayaan anna idiin soo koobayaa. Dhanka kale, Iiraan iyadana jugta gaartay, ilaa saakay weeraraa ku socda, iyaduna waxbay weeraraysaa. Maxaa jugoo la gaarsiiyey iyana waan idiin hayaa. Guud ahaan macluumaadkii oo dhan aan idiin hayaa. Israa'iil oo sheeganaysa dad inay ka dhinteen, dad ka badan 100 kalena ay dhaawacmeen, guryo ilaa hadda dunsan oo dad laga soo qufayo. Sidee waxu jiraan? Israa'iil iyadaa guryaha Gaza dumin jirtay, iyadaa wax baabi'in jirtay. Maanta iyagaa dadkoodii gacmaha taagayaan, godka hoostiisa shubka ka soo bixi. Sheekooyin cajiib ah oo arrimaha ka dhacay waan idiin hayaa. Xalay waxaa la isku helay xarunta golaha ammaanka. Safiirka Iiraan iyo safiirka Israa'iil ayaa halkaa foodda isku geliyey. Waxaa dhanka kale iyaguna foodda isgeliyey Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba xalay wixii ka dhacay golaha ammaankana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Nala jooga barnaamijka, like gareeya oo share gareeya fadlan. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin si aad barnaamijyadan mar walba u hesho YouTube-keena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookana, fadlan follow gareey si aad mar walba barnaamijyadeena aada ula socoto. Inta aan ku jirno warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa oo barnaamijka gebi ahaantiiba aynu kaga hadlaynaa dagaalka xoogga leh ee socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib. Xalay maxaa ku dhacay? Ninkan waa garanaynaa, waa nin taageerada uu u hayo Israa'iil bannaanka dhigtay waayo. Waa ninka dhahay waayo Falastiin haddii dowlad laga dhigayo meelahaas ha la geeyo. Faransiiska hadduu dowlad iyo wax u raaraadinayo meelahaas ha uga dhiso Falastiin. Waxa la yidhaha Falastiin oo dowladda ma jiraan, dhulka Israa'iil iskale. Waa ninkii sameeye waaye Ben Gvir iyo Smotrich inta u yeeray cambaareeyey dowladihii cunaqabataynaa saaraynaan dhahay. Waa nin bannaanka dhigtay Taageerada uu Israa'iil u hayo. Waa nin habeen iyo maalin derbiga Israa'iil ay mar walba madaxa ruxaan Yuhuudda oo ay Talmuudiya wax layidhaha ku sameeyaan saas u taagan. Marka ninka waa nin noocaas, laakiin saaki runtuu sheegay. Saaki waa la weydiiyey, waxaa la nuu xalay say u hoyataa layidhi, xalay maxaa kugu dhacay? Ma maqli jirtay walaahoodkoodaa kacay iyo maaragtay bustoodaa la kiciyey? Ma maqli jirtay? Ninka wuxuu yidhi xalay busteennaa la kiciyey, walaahood meel aan galnaa weyn. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray ninkaa sheekadiisa. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa hadlay saakay. Wuxuu yidhi xalay waxay ahayd habeen aada u daran, waxaan aaday godadka dhulka hoostooda ah, shan maraan aadu yidhi. Wuxuu ku leeyahay godadka dhulka hoostiisa ah shan maraa la ii kaxeeyey. Odayga waa qadaanqad yiri, horta war godka gal, ha xoogaa way nasata, soo bax. Markuu safaaradda soo aado, war waayo waa laysku yimid, gal. War xalay midda igu dhacduu yidhi. Oday waa 70 jir, nafta ay qabatuu yidhi, nafta. Xalay waxa nagu dhacay wax caadiya ma ahayn, waxaan filanayna ma ahaynuu yidhi. Sheekada aan iska dhaadhicinaynay iyo waxa aan malaysanaynay iyo filimku suu isu bedelay isma lahayn. Waxa gantaalo meesha rakibnaa Maraykan iyo Israa'iil iyo wixii oo dhan waxaan islahayn wax soo gudbi kara male, laakiin maxay tahay u yidhi, gantaalkii waa soo socda, ha layska jiro marka la leeyahay waaba ku dul taagan yahay kulaa. Marka xalay wuxuu yidhi midda igu dhacday noloshayda weligay saas uma baqin, naftayda kulahaa uma baqin. Xalay shan maraa godka dhulka hoostiisaa galay. Sheekadaas marka waa mid, waa ka gudbaynaa. Dhowr sheekooyin oo yaab lahan idiin hayaa barnaamijka saakay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa xalay wacdarihii Iiraan ay dhigtay iyo saameynta Israa'iil ilaa hadda dhagahooday ka qeelinaysaa. Waaye qodobka labaad ayaan u gudbaynaa. Maxaa leeyahay? Khabiir military oo la waraystay wuxuu yidhi Israa'iil uma dul qaadan karto in ay sii socdaan garaacista Iiraan oo awoodda badan ee Israa'iil la garaacayo. Israa'iil uma dul qaadan karto. U fiirso, waa khabiir military, wuu qiimeeyey xaaladda. Wuxuu yidhi nimankaa iska ooyaayeen, meeqa guryay dumiyeenuu yidhi, guryahoodii dhulkaa la dhigay dhulka. Sawiraan idiin soo wada Aljaziira ay keentay, waa yaabaysaan. Meeshaan Gaza miyaa leediin? Gaza waxa dhacay xalay wax aan caadi ahayn waayo. Marka wuxuu yidhi khabiirku, marka Israa'iil ma u dulqaadan karto darabaadkan qawiga ah, garaacistan awoodda leh ee Iiraan ay keentay, wax aan filaynay ma ahan uu leeyahay. Sheekadaasu sheeka naga weyn waayuu leeyahay. Waaye weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinkii cajiibka ahaa ee ay warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, aadka uga soo aruurisay nimankan jabkoodii iyo wixii gaaray. Waayahay, haddaba qodobka kale ee saddexaad barnaamijka waxaynu ku fiirinaynaa ciidamada Iiraan ayaa waxay yidhaahdeen weerarka soo socda ee aynu qaadi doonno saacadaha soo socda wuxuu ka koobnaan doonaa 2000 oo gantaal, sida uu sheegay afhayeenka militariga Iiraan. 200 iyo 150 ahaayeen, 200 oo gantaalay ahaayeen xalay aana laku wareeriyey. Afhayeenkii saaki wuu hadlay Iiraan, wuxuu yidhi 200 iyo 150-kii horta saas ma idiin galeen? Haa, awood waxaan u leenahay 2000 oo xabo hal maraa soo fasaxaynaa. Weerarkan kan xiga waxaynu soo diraynaa 2000 oo dhahay 2000 oo maaragtay gantaala hal mar idiin soo diraynaa. Waxaa qabanaysaan iyo wixii kale idinka idiin taallaa. Wax xabad joojin la yidhaahna cid nagala hadli karta male tiri Iiraan. Annaga iyo Israa'iil waxaan kala helno aan leenahay. Dufcada kale soo socota 2000 oo kilomitr. Marka ninaa la weydiiyey oo maaragtay khabiira oo maaragtay Jaziira wareysanaysay, Generaal Xaatim Alfallaaxi aa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Iiraan weeraradii horena habeenay qaaday, weerarkanna habeenay qaaday, ee sidee waxu jiraan? Wuxuu dhahay taatikada militariga ah, satellite-yadu haddii lagaaga awood badan yahay.
Macnaha nimankan satellite-yada reer galbeedka oo dhan ay isticmaalayaan, kii Maraykanka, kii Ingiriiska, kii Jarmalka, wixii oo dhan, wixii satellite hawada ku jira o dhan ayagay u shaqaynayaan. Marka waxaa leeyahay satellite-ka maalintii wax badan ayuu maaragtay kaga duwan yahay habeenkii. Habeenkii waa mugdi, gantaalaha iyo waxa dhan iyo waa qarsoomi karaan, satellite-ku qaabaa loo qaldi karaa, laakiin maalintii dee wax badanuu awoodi karaa. Marka waxay yidhahdeen nimanka kanu habeenkii adeeganayaan Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiintuna maalintii ay soo baxaan iyaguna iyo maalinkii duqaymaha sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay habeenkii saas waay waayahay. Marka qodobada kale intaynaan u gudbin, sheeko kaloo xiisalaan idinayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa khasaarahoodiiay ka hadleen, khasaaraha la sheegayo iyo cisbitaallada siday u buuxaan waa la yaabanya. Haddaba waxaan idin tusinayaa Aljaziira waxay sheegtay, Israa'iiliyiintu waxay sheegteen saddex inay ka dhimatay, 172 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymihii iyo garaacistii Iiraan ay garaacaysay Israa'iil. Waxaana dadkan ay ku dhaawacmeen Talaabiib ilaa bartamaha Israa'iil, halkaasoo duqaymaha si fiican loo duqeeyey. Marka saddexaa dhimata la taageen ayaga, 172-aa dhaawacantay. Waxa guri dumay iyo wixii oo dhan sawiradooda haddaa idiin soo wadaa, laakiin marka hore waxaan idin tusinayaa isbitaallada siday u buuxaan ayaa sawiro laga soo qaaday. Haddaba sida aad arkaysaan, telefishinka Aljaziira wuxuu soo qaadanayaa sawirada cisbitaallada iyagoo maaragtay dhaawacyadii loo sii wado oo marba dhan maaragtay cisbitaal kasta waxaa la leeyahay waa buuxsamaa la leeyahay, meel dadkii la kala geynayo maleh waaye. Marka maxaa kaloo idin tusinayaa sawirada burburka saakay laga soo qaaday Israa'iil. Xalay barnaamijyadeeda waxaa ku jiray oo Aljaziira aan kasoo xiganaya ay qoraysay, ciidanku waxay ugu baaqayaan dadku inaysan sawiro ka qaadin meelaha burbursan si cadowgu aanu ugu farxinay dheheen. Laakiin hadda waxaa leeyahay xadkiiya ka baxdaba, meel kastaaba jajabsanba magaalada, weliba meelaha dhaawaca weyn uu soo gaaray Talaabiib Alkubraa iyo dhulkan dhulkaa lagu simay. Talaabiib Alkubraa waa meesha madaxda Israa'iil iyo dadka qadeeye iyo dadka hantida le iyo waxa dhan ay degan yihiin. Markaasaa dhulka lala simay. Markaasaa nin wariyaha saake oo kasoo hadlayay oo maaragtay hay-adaha warbaahinta Israa'iila wuxuu leeyahay sawiradii ay ka arkaynay telefishinada Gaza oo kale noqotou leeyahay, xaafadaheenii Israa'iil saasay noqdeen. Waa hal habeen. Haddii marka wuxuu yidhi dagaalkan uu toddobaad ama 2 toddobaad socdo oo habeen walba sidaana loogu soo hogaamiyo gantaalaha, Israa'iil maxay noqon doontaa? Marka waa waxa Iiraan ay sheegaysa. Ogow, Iiraan waxay tiri haddii nala soo weeraro nimanka kanu aakhiraan u daraynaa idhahdeen. Israa'iil dambe waa laisweydiinaa. Hadda hal habeen wuxuu ku dhacay sawirada aan idin tus. Haddaba sida aad arkaysaan, sawiradan waa kuwii Aljaziira ay soo aruuris, sida ay guryuhu u baaba'een. Bal fiiri, kooxaha gurmadka daday ka dhex raadinayaan, dadaa ka dhex qeylinaya guryahaas aa arkaysaan. Guryihii waa burbureen, gawaaridii waa burbureen, sida ay guryihii shubka isugu soo dumeen arag. Waxaa is leedahay meeshan yaa ku galgashayaa is leedahay. Fiiri sidoo kale sawirada kale arag, meesha waxaa ka dhacay fiiri, meesha waxaa ka dhacay lagu leeyahay wax lala yaaba. Fiiri guryahan siday u dumeen, fiiri waxa ku dhacay. Waxaa leeyahay meesha Gaza bay noqotaa leeyahay, Gaza oo kale bay noqotay. Waxa meesha ka dhacay bal fiiriya xaalku suu yahay. Marka waxyaabo la yaab leh ayaa halkaa ka socdaa laleeyahay waay. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaasoo burbura hal habeen waayo. Wuxuu leeyahay waxa kan weligeen ma arkin. Taliyaha booliiska magaalada Talaabiib wuxuu leeyahay waxa nagu dhacay weligeen ma arkin. Dad ka hoos qayliyaya guryaha hoostooda oo hanala soo baxsho leh oo intaasoo shuba dul taagan tahay maa weligeen aragnuu dhe. Gaza waxay ku dhacay waaweeda.
Waxaan Gaza maalin kastay ka sameeyaan. Ilaahay meel kaleo nimankan dharbaaxyo kalaa ku dhacday. Iiraan saraakiil ha laga dila yidhaahdeen, wax kasta ha la sameeyo, laakiin dharbaaxyada Israa'iil ku dhacday way jahwareertay. Safaaradihii meelay aadaanay aqoon waayeen, meel kasta waa la wareen. Heer waxay gaartay Israa'iil warqado hoose inay u qorto dowladihii reer galbeedka, yidhahdeen difaaca. Madaxweynaha Faransiiska Macron sultan way isku dhacsan yihiin asagii Netanyahu lalahaa, wax ka jira mala yidhaahdeen wariyaashu. Wuxuu leeyahay haddeer waxaan ka fakaraynaa saa u difaaci lahayn Israa'iil, sababtoo ah adduun lagu noolaa kara male haddii Iiraan ay hub nucleara samaysato. Macnaheeda isaguna difaacuu kasoo qeyb gala Israa'iil in la difaaco. Israa'iil dee hal habeena saas loo galay, marka waa in reer galbeed oo dhanaa difaacaya. Hadda caawana 2000-aa soo socota, 2000, 200 ay ahayd xalay, caawa 2000 oo gantaalaa ridaynaa ay dheheen. Waayahay, goordhow marka war cusubaa soo dhacay oo Iiraan xaggeeda ka yimid. Haddaan idiin akhriyo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay tiri Sahyuuniyadda way caajiseen oo way qaban waayeen sawaariikhdeena khatarta ah oo cajiibka ah. Afhayeenka militariga Iiraan oo goordhow hadlay wuxuu sheegay in ay ku fashilmeen Sahnuuniyadda iyo kuwa la socdaba inay qabtaan oo ay iska celiyaan gantaalaheenu yiri. Waxaana uu sheegay wixii la qarinaa ha la qariye, annagu meeshii aan ugu talagalnay waa ku dhufan. Janaalka 13 Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay wasaaraddii gaashaandhigga oo lama taabtaan ahayd waxaan hubnaa uu yidhi laba xabbo inay cuskatay, laba gantaal ayaa loo dhiibuu yidhi. Haaf dhanaa dunsanuu dhahay, lama ogolo wariyaashu inay u dhowaadaan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka iyo wax ku dhaca xataa lama yaqaan, wax ka dhintay wuxuuda waa qarsadaan ayag nimanka Iiraaniyiintu, laakiin iyagu waxa saraakiil hebelaa naga dhintay, kanaa naga dhintay leeyihiin, waa shahiiday leeyihiin, hawshooday wataan. Laakiin nimankan waxooda waa hoos waay. Saddex waxaasaa aragtay waxay ku leeyihiin saddexaa dhimatay, 172 aan dhaawacantay leeyihiin aa leeyahay. Marka hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Sheekooyin kale ayaa noo soo socda oo ku saabsan golaha ammaanka oo xalay iyana wacdaro uu ka dhacay. Qadar xayisiisa kadib waa isku soo noqonaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Barnaamijkeenu gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa wixii dhacay xalay oo ilaa hadda warbaahintu ay aada uga sheekeynayso. Haddaba arrinta golaha ammaanka intaynaan u gudbin, waxaan rabaa inaynu wax ka nidhaano duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday. Iiraan iyana duqaymaha lagu qaaday oo Israa'iil iyaduna waxbay duqaysay. Waxaa lasoo kala riday diyaarado daroona, diyaarado kale oo dagaala lasoo riday oo Israa'iil leedahay. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin xalay airport ay weerartay Israa'iil oo la sheegay inay yaaleen diyaaradaha dagaalka ayaa faahfaahin saakay waxaa ka bixinaya Iiraaniyiinta. Airportkaas waxay yidhaahdeen diyaarado ciladaysan iyo waxbaa yaalay dheheen, laakiin wax diyaaradaheenu dhulka hoostiisay ku jiraanay dheheen.
Diyaaradihii ugu casrisanaa Ruushka uu haystay, Sukhoi 35 iyo waxaasoo dhan hoosay uga buuxaan. Weli diyaaradaha Iiraan dagaal ma gelin. U fiirsada, diyaaradaha Iiraan waxaa lagu leeyahay weli dagaal ma qaadin. 200 oo gantaali waxaasay tireen. Marka dagaal waa noo bilaaway leedahay Iiraan, hawshu weli kow ma joogtay dheheen. Markaasaa hadda waxaa socda diblomaasiyad. Dhaxal sugaha Sacuudiga wuxuu la hadlayaa Trump, maaragtay, arrinta hala qaboojiyaa leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan wadahadallaa la wadaa. Iiraan waxay leedahay may, nimankan meelaa uga soo haraynaa leedahay, nimankan nalka celi waa kuwan mu ahaa, meelaa uga soo harayna nimankan iyo annaga waa isku baaba'aynaa, hana la dhaafo. Nimanka hal habeen ka qaylinayo cabaadkooda baxaya, iyaguna waxbay samaynayaan, laakiin iyaga dhaawac yaroo ku dhaca qaylo afkaasay qabanayaan. Marka hadda marka hawsha halkaasay maraysaa. Waxaa leeyahay marka garoonkaasaa la weeraray. Waxaa sidoo kale la sheegay saraakiil ka tirsan hay-adda abaanduulka ciidanka Iiraan inay iyaguna ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey, oo markaa saldhig ay weerartay Israa'iil ay ku dhinteen. Marka ilaa 60 qofna waxaa la sheegay oo shacaba oo caruur ay ku jiraan in xaafado ay ku duqeysay Israa'iil iyaduna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen. Marka weeraradaas way socdaan, wax joogsaday male. Hadda aan idila hadlayo waxaa leeyahay qarax ayaa laga maqlayaa meel ka mida Tahraan oo maaragtay oo loo malaynayo inuu socdo gantaalaha ka hortaga Iiraan ayaa hawada lagula dagaalamayaa. Diyaaradaha weerarka ah, droniska iyo diyaaradaha dagaalkaba halkaasaa marka iyaguna weeraray wadaan. Marka sidii khabiirka uu sheegay Xaatim Alfallaaxi, kuwaan habeenkii imaanayaan, kuwaana maalintii adeeganayeen. Marka hadda waxaa leeyahay lix dufcadood ayaa saakay ilaa xalay ay Iiraan gantaalaha ayay ku weerartay Israa'iil. Marka hadda xoogaa dhanka marka hadda waxawaaye Israa'iil dhankeeda hadda weeraro qaadaysaa laleeyahay. Marka hawshaasu ayadoo halkaasi mare. Midii marka UN-ka xalay wixii ka dhacay haddaan idiin dul maro, waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay weerarada Israa'iil inay yimaadeen taageero Washington uu siiyey ayay ku yimaadeen. Golaha ammaanka ayaa kulan deg dega isugu yimid kadib markii Israa'iil ay weerartay Iiraan. Haddaba halkaa marka waxaa ka dhacay dood aada u kulul. Safiirka Iiraan wuusoo Maraykana waxaan ka dambeeya o dhan annaka waa ogna, bilaash bannaankaa uga baxbaxo, laakiin marka dambe hawshiisu waa la qabanaa uu yidhi. Kii Israa'iil isna meeshuu ka qayliyey. Maraykanka way hadleen, waxay idhahdeen waa taageersannahay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, sababtoo Iiraan khataray ku jirtay, hubay samaysan rabto, waxaasay aadeen. Ruushkaa yimid, wuxuu yidhi wax ka jira male waxaas, annagu waa cambaareynayna weerarkaas, waa qalad, waa in golahu cambaaray. Golahu waa kala waa kuwa lagu kala tegay meeshii. Marka xaaladeedu waa adag tahay, xaalku aada u xun yahay. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa oo rag khubaraa oo la wareysanaya ay leeyihiin, Maraykanka muxuu dagaalka u geli la'yahay toos? Israa'iisha uu difaacayay saasaa loo burburiye, muxuu u geli la'yahay Maraykan? Muxuu ka baqayaa? Waxaa leeyahay Iiraan waxay ku jirtaa isbahaysiyo hoose iyo heshiisyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo ay kula jirtaa. Marka hadda Israa'iil waa isaga filanay tiri Iiraan, waa iska dhicinaynaa kuwaan, laakiin haddii macallinka weyn uu soo galo meesha, waxaa laga yaabaa iyaguna saaxiibadood inay inta yimaadaan gobolkii dhan isla holco. Marka Maraykankii marka gobolkii marka maxaa laga filayaa? Dagaal weyn inuu qarxo. Marka macallinku wuu is ilaalinayaa, difaac basuu ku jiraa oo macnaha gantaaluhu wax ka difaacayaa, laakiin toos uma sheegan karo, ma dhihi karo aniga waa weerarayaa Iiraan, annagana waa weeraraynaa. Marka hadda labadaana la isku fasaxaa lagu leeyahay, laakiin hubka iyo diyaaradaha iyo waxaa dhan Maraykanka uu leeyahay ayaa lagu weerarayaa Iiraan. Maraykanka halkaa difaacaya. Maraykankii marka keligiis waa difaaci laayahay. U fiirso, hadda Faransiis iyo dowlado kale ayaa la filayaa inay kusoo biiraan. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Waa isla joognaa maanta, dhowr barnaamijaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Saacada kadib waxay dhacayna waan idiin soo ururin doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay waa naga intaa. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina soo qora. Dagaalkan muxuu ku dhammaan karaa isleedihi?
Xaalkiisu siduu ku noqon karaa? Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijkana like gareey oo share gareys oo in badan ka mid a ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, asxaabay, nabadgelyo.